Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed kulligood meel kastay adduunyada dacaladeeda ka joogaanba waa salaamahayaa. Salaanta Islaamkan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhibaatada ka socota waddanka Soomaaliya waa la socotaan. Mideeda kale, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mister Xasan Sheekh Maxamuud, in rakaate la gelinayo oo ciidamadii iyo saraakiishii iyo dad badan oo weliba uu uga horeeyo ninkan haysta Hirshabeelle, meeshii ay ciidamadu ka dagaalamaan ay kasoo baxaanba wuxuu gelinayaa Al-Shabaab. Cali Guudlaawe Al-Shabaab uu la shaqeeyaa, maanta way caddaatay. Marka walaalahayga macaan Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa ila dhegeysta bal hadalka, insha Allah.
Waxaa jiro dhacdo aada u xanuun badan ee dowladda dhexdeeda ka socoto, khaasatan ragga ah saraakiisha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ah kuwa aad iyo aad cunug yar ay soo dhexgalay. Marka taas waxaa lagu sameynayay madaxweynaha in uu wax walba ogolaado ama uu haddii uu diido in loo dhammaystiro in laga baxo masaajid Cali Guduud. Taasi alxamdulilaahi waxaa beeniyey dhalinyaradii u dhalatay beesha Warsangeli oo dib ugu laabatay markii uu madaxweynaha hadlay, uu yidhi ma u ogolaan karin in masaajid Cali Guduud iyo Alkowsar iyo wax lamida oo marin ah la sameeyo in la dib loo qabsado. Taasina waxaan ballan qaadayaa in saraakiishii kasoo baxday, sargaalka ciidanka asluubta, kii militariga, kulli in la xiro. Way la amray, la yiri ilaa waa inaa xirtaa, dibna loogu laabtaa masaajid Cali Guduud. Saas awgeed dib ayaa loogu laabtay. Ciidamadii macaawisleydii ayaa galeen. Markay galeen ayay ka daba tageen, saas ayayna ku qabsadeen mar labaad masaajid Cali Guduud. Madaxweynuhuna wuxuu yiraahday amar ku bixiyey in saraakiishaas lasoo xirxiro ciidamadaas.
Wallaahi dhibkeeday leedahay. Anigu mar horaan ba inii sheego corruptionku aad uu socdaa, walaalayaal macaan.
Dadka reer Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiil oo wato oo Ilaahay kuma sama diidee dadkii Ceelbaraf iyo dhulkaas dhiibay ah, in ay haddana ka shaqaynayeen in masaajid Cali Guduud la qabsado. Arrinkaasaa jiro. Abaayo soo daa dadka maqashii kulli ha ogaadaano in Hirshabeelle aysan ogolaynin in doorasho iyo waxa ay ka dhacaan ee la rabo in la mashquuliyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan inii sheegayaa Cali Guudlaawe waagii horeba intii aana loo magacaabin Hirshabeelle wuxuu ahaa nin ciidamo gooniya haysta oo duleedkaas Balcad korkeeda iyo Jowhar qaarkood hadba meel u baxaya oo meeshaas jooga oo dadka dila oo asagu mentanimiinta ku sameeyo oo lacag siiyo oo asagu maaragteen oo cuntadooda iyo qarashka ku baxaaya iyo garaabada ay cunayaan iyo waxa dhan isagaa dhiibay. Marka Cali Guudlaawe wuxuu noqday kooxdii Al-Shabaab oo kaleeto, inuu dowladba hadba meelba kala dagaalamo ouna u ogolayn. Laakiin insha Allah anigu waxaan leeyahay dadka u dhashay Hirshabeelle waa waqtigii ay iska qaban lahaayeen. Lifeka laguma jiri karo mar kasto in maaragtay ay qolo soo kacdo oo qolo qolo loo soo kaco. Anigu waa ka xumahay raggan sidii Al-Shabaabkii u dhaqmahaya oo ka tirsan reer Hirshabeelle iyo dhibaatada haysata iyo waa waxaas. Waa waxaan u leeyahay Hiiraan ha noqoto state iskeed u madax bannaan, barkee Cali Guudlaawe oo kaleeto ayaa ka buuxa meel kasta. Marka aad iyo aadaan uga xumahay anigu. Bal waxaan gelinayaa YouTube-ka, markay maanta maalin busy han iska ahay anigu, that why aan codka u duubayaa. Busy, busy, busy ayaan ahay. Insha Allah biidnillaahi alkariim xaquna isagaa feeraha kasoo dilaaci doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulligoodba Iid mubaarak, Iid mubaarak. Programkana hala share gareeyo, love-ta iyo like-ta hala saaro, subscribe hala saaro, followga hala saaro. Waxaan leeyahay share-kana ugu dadaala insha Allah, barkay very busy aan ahay.
Taas inaa igu ogaataan keliya. Haddii aan waqti helo inaan soo geli karo, laakiin aanan waqti hadda aanan haynin. Aad iyo aad aynu ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe wuxuu ka noqday sidii Al-Shabaab oo kaleeto ayuu noqday, inuu koox iyo saraakiil iyo dad meel ku aruursato calooshood u shaqaystayaala oo aanan ogolayn waddanka Soomaaliya inuu xoroobo oo madax bannaani yeesho. Marka haddii la yidhaha dhinac kooxdii calooshood u shaqaystayaasha sidii Cali Guudlaawe ayaa dhinacan iyo saraakiisha uu corruptionka ku wada sameeyey oo nabad sugidda inkay qaar ay ku jiraan oo saraakiil oo nabad sugidda ka tirsan, wallaahi dhibkeeday leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala noolaado, dadka Cali Guudlaawe oo kalena ha layska celiyo. Noolaada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi anigu waqti ma hayo, markay busy aan ahay ayaamahan, meel shaqaahan ku jiraa labadan beri, daasaa idii arki weyseen. Laakiin markay aanan waqti hayn waa inii soo duubahaya. Programka hala kala kiciyo, please iyo please. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook. Thank you. Siiba Facebookgayga iyo TikTokgayga waa in follow iyo subscribe la saaraa. Sheekada saa u malaynaysaan ma ahan, aaday u xun tahay. Marka waa kaasaa dadka beenta sheegahayo ku tiirsanaha iyo Soomaaliya 100% samaday u duusho, cirkay aaday. Beenta in layska dhaafo ayaa fiican ummadda Soomaaliya. Thank you very much aan leeyahay. Iid mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak. Insha Allah wayni salaami kulligiinba, walaalahayga macaan Soomaaliyeed, laakiin programmada ha la kala kiciyo insha.